Kulankan ay soo qaban qaabiyeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed laguna sagootinayay guddoomiyaha ururka haweenka Puntland Marwe Khadra Warsame Jaamac ayaa waxaa ka qayb galay ururada haweenka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka tirsan ururka haweenka qaranka iyo qeybaha bulshada ka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah haweenkii ka hadlay munaasabadda ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin munaasabadan sagootinta ah.
Iyo in badan baan u mahad celinayaa dadka xafladan soo abaabulay ee ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed, ay ugu horeysa guddoomiye Batuula Sheekh Axmed Gaballe, oo gabar kastoo dalka timaada jecel, oo gabar kasta jecel inay mooralkeeda ilaaliso, oo gabar kasta garab taagan, oo mar walba nagu dhiirigelisa annagoo volunteer ku shaqaynayna oo dhibaataysan inaynaan marnaba dib u dhicin, inaynaan marnaba niyad xumaan, inaynaan marnaba ayada la'aanteed dalku heerkaas maynaan soo gaareen gabdhaha Soomaaliyeed.
Waxaan kugu soo dhawaynaynaa weji furan, waa ku jecelnahay. Guddoomiyihii qaaliga ahaay oo sharafta lahaa ayaa tahay, wadnihii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeedaa tahay. Marka guddoomiye Khadre, Ilaahay idinkiis guul iyo gacan garab Allah ha ku siiyo, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ka hadashay munaasabadda, ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay munaasabadda ay u qabteen Khadra Warsame Jaamac, guddoomiyaha ururka haweenka Puntland.
Khadro Warsame Jaamac waa halyey, waa halgama, waa muwaadinad, waa howlkar, waa maxaan ku idhaahdaa, waa isku wadada, isku hoggaaminta iyo isu keenidda xoogga iyo cududda haweenka Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin Puntland waxaa la geliyey tacab badan, waxaa la geliyey halgan fara badan, waxaa la geliyey dibudhis iyo waxaa la geliyey, maxaan ku idhahdaa, wadaninimo badan ayaa la geliyey. Waxay noqotay gogashii ummadda Soomaaliyeed ay dib ugu soo kaban lahayd ama qarannimada Soomaaliyeed meeshii laga soo yegleeli lahaa. Waxay noqotay hooyadii federaalka Soomaaliyeed, waxaana ka dhigay Khadro iyo gabdhaha la midka ah ay sheegtay Warsan.
Guddoomiyaha ururka haweenka Puntland Marwe Khadra Warsame Jaamac ayaa uga mahad celisay munaasabadda quruxda badan ee loo sameeyey, waxayna ballan qaaday inay xoojinayso wada shaqeynta ka dhexaysa.
Gabdhaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed soo dhoweynta iyo marxabanimada iyo walaalnimada ay igu soo dhoweeyeen gobolka Banaadir, waxa weye aad baad u mahadsantihiin 1001 jeer. Insha Allah waan idin soo dhoweynayaa, mar walbana diyaar baan inahay arrinta dhismaha guriga ee haweenka qaranka Soomaaliyeed qayb baan ka noqonaynaa.
Farxaan Salaad Jimcaale ee warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.